Waxay maantana raaligelin buu soo diray markuu xafladii maanta dhacday arkay uu daawaday. Uu shaashada
Imisaa kuu hiilinayay?
Xasan. Ayay dhulka ka taagtay oo ay tiri waar Subeer Awal waad ka dhimatay Garxajis baad ceesh oo caddo guda kabaha u qaat oo naga tag. Inankii uu dhacay ee uu saldanada ka boobay ee ilmaadeerka ahaayeenna way caleema saartay maanta. Suldaan Sabaysana waxay tiri Subeer Awal adaa ugu sandheer. Tani waa saldanada Subeer Awal ee caadiga ee hoose, laakiin reerka ninka u arriminaya waa adiga iyo qabiil loo Ciise Muuse ku xigay. Labadaana way caleema saartay. Waxay ku hadashay iyo gantaaladeediina waad maqlayso, laabta ay garaacdo. Waxay tiri unukaale reer Mataan baanu ka nahay, tan Hargeysa annagaa leh. Inkastoo Garxajisku qol walba caawa inanta soo saartay inay caayeen maca baabulaag iskhraanka. Inantaa maxaynu aad isleedahay adigu halkay kaa joogtaa inantaas?
Abta, horta qolku xor ma yahayo? Xitaa haddaan kaa fikir duwanahay ma adkaysanaysaa, ma ogoshay?
Ma kaa adkaysanayo waayo Suldaan Xasan Qarmi weynaad wadatay adigu waan ku arkayey.
Anigoo adabtigayta oo aan Maya.
Waad ka soo jeeday inaad sabayse waa aniga igu dul samayn mayside.
Maya,
Haddaad imika waa mucaaradkii tahay, iska deg abtiintaanan abtaan ku hayaa inaan isku
Hay.
Haddaad ila rayi tahay Habar Awal way israacdee. Haddaad adiga iyo ninka la yidhaha muxuu ahaa?
Waay, abtii, dhegeyso. Imisaad iga riidi dooneed oo aan ku dhegeysanay.
Rag badan oo isku guruubaa tihiin adiga iyo kii xumaaya maxaa la odhan jiray? Ree Axmed Cabdalle hablaha caayi jiray muxuu ahaa? Ee fitada weynaa magaciisu muxuu ahaa?
Horta may maqlaysaa, Samafal? Hadalkii waad siisay.
Waar magaciisu muxuu ahaa? Axmed muxuu ahaa?
Dee hadalkiisii, abti.
Haye.
Abti, waxa weeye
Horta inanima kula dhalatay?
Harada abti maado laandheeraa. Horta inanta meesha ka qaad.
Waniyo isma fahmayna baa tabi ka hadli. Inanta waanu ku faanaynaa baan kuuri. Inantan xafladaanu u diyaarinaynaa. Kun nin bay dhaantaa Sacad Muuse iyo Habar Waloo dhan bay dhaantaa, waa kun dhaan. Adigu inantan waxaanaad u haystaa maxay tahay kaaga marmay? Inanta waanu ku faanaynaa, inantaydii la mid tahay bay caawa guulaha inoo soo isaanu ku faanaynaa ilaa hadda. Bal ninkan iskaaga fahansiiya dee labadii saddexdiina meesha saaranow. Bal waxaa ka hadlo tabiga ka hadlo.
Horta waxa wanaagsan kolley dee.
Dee inaad dee abti, maxaa la iska fahansiinba? Hadalkiiba ima deeni, sidee maxaa sameeyaa?
Dee bal hadal waaye, waanu ku siinaa. Bal waxaad ka hadlaysa ka hadal. Maxaad ka hadlaysaa? Aan ku fahanay.
Waxaan ka hadlayaan kuu sheegayaa.
Haye.
Siyaasadda dalkii taala iyo tolkan is eriiryanaya waa wax tolka u yaalla, soo maaha? Oo adiguna waad ogtahay inaadan oo waa wax lagu heshiin karo biri iyo maanta iyo saa dambaba lagu heshiin karo. Waxaas waa wax dee reerka tolka u yaala, laakiinse adigu dee waaba kaala han weyne waxaan oo dhan. Sultan Xasan inoo soo saar, Sabaystay inoo soo saar, waan kula falanqaynayaa halkay doontaan kaala ridaya. Inatuna inaga qaad.
Raallahu nabadgelyo, raallahu isma fahmayno, iska deg. Ilaa maantaanu ku celcelinaynaa. War inantan maxaa kaga nabaye? Suldaan Xasan buu dee watay isagiyo guulayste mid la yidhaahdo iyo mid kale oo reer Axmed Cabdallo la yidhaahdo. Muxuu ahaa niyo magaciisu kii?
Samafale mi?
Maxaa haydhaa kii dee holcise qabay? Muxuu ahaa magaciisa ee hablaha caayi jiray dulliga ahaa? Waa waxa
Lama naqaano qolku afka waaweyn la dhegeyso. Waa niyow hadalkan anoo aan si watay dhegeyso niyow kolley horta aduu dalka waad iman kartaa kow oo cid iminka kuu diidi karta haba yaraatee ma jirto inaadeer, ma fahanti? Xaqiiqa oo dalku cidi kaama xigto, waad imanaysaa oo waad soo degaysaa oo waad magaranaysaa cid saa kuu taaban karto, magaranaysaa shaarkaaga saa u taaban karta ma jirto. Annagaa dagaal ka xigna, ma garatay?
Tobigan haddaba ku soco, tobigeennan baa aniga yar weyn. Dalka haddaan imaado nin subeera walaan ho wallaahi Garxajis oo dhan hadday isu tagaan inaanay hor joogsan karin. Anigu anugu anun baa diidaya inaan reerkayga kiciye. Tobigan ku soco.
Inantanna in adeer xildhibaanadeedu halkaasuu yaalaaniyow, way soo baxday, way ku fadhidaa, ma fahantay? Cid ka dejin karta haba yaraatee ma jirtaniyow. Sanduuqeeduna beri horu buuxsamay saaxib, runtaan kuu sheegaya.
Allah ya Ciise, geesi geesi dhalay.
Waa qof karti leh oo quluubta shacabka Somaliland hanatiniyow. Runtaa fiican inaad istaabsiiye, ma garat?
Reerkoodana wadata.
Haa, dad qofku hadduu reer tolkii magaranaysa, weligaa tolkaaga lagama dhex baxo. Qofku hadduu tolkii ku dhex jiro oo magaranaysaa la dareen yahay uu la joogo, waa qof jiraniyo. Qofkaa waad wadanaysaa si kastoo ahaadee, ambaa xumaado, doqonka mar baa la ilaashadaa, ma garat? Marka inaadeer anu inantaasi cid aan anu codkayga ugu horeeya inaadeer iyadan siinayaa, cidna lama simeeyo inaadeer, xaqiiqdana taabsiinaya.
Waaye miskiinkana ka waran, miskiinkana ka waran, nafsigii Ilaahay siiyey saani ma u aragtaa? Waa taa la caleema saaraya isla hudheelkii, waa kii dee uu ka boobay odaygan Xasan ee ilmaadeerka ahaayeen. Kaa laftiisa ma isleedahay farajkii baa u yimi, samarkii uu samray?
Waa kii maxaa la dhahaa waxa dee.
War waxaa odhane waa suldaanka lagu wareejiyey, waa Xasan in adeerkii, saani ma arkayside?
Alma ka soo socda Allah Sultan Xasan kii lagu wareejiyaa jeedaa.
Inanka lagu bedelay nin magacii horta bal ii soo qoraa magacii. Waa nin iska afgaaban oo goba weeya, waa ninkuu dulmiyey.
Horta Sultan Xasan waa laga qaaday, waa tan horta kolley waa la balansan yahay oo ma garanaysa.
Maya, waaba Laga qaaday beri hore, laga qaadaya horanba kaa beri hore Xasan yaraaba la yidhaha waa laga qaaday, laakiin ninkii uu dulmiyey berigii uu ka boobay saldaladda ayaa maanta guulaha ugu badan ee meesha ka dhacay hudheelka waxaa ka mid ah inankiina waa la maamuusay, wataa inankiina waa la maamuusay. Weer wal maanta guulayso ooyeen. Suldaan Maxamed baa la yidhaha, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan baa la yidhaha.
Suldaan Maxamed Case, Maxamed Case la yidhaahdaa.
Suldaan Maxamed Case wataa la soo qoraya. Insha Allah.
Waar kolley niyow ninkaas horta ninkaasi sultaaninooma aha oo ma garanaysaa dee kolley ninkaasi inaga goor runu naga tego naga dhintay, ma garatay?
Ma Ceesh, Suldaan Ceesh baa la yidhaha Garxajis. An waxaan ku uri Ciidagalow Abakor Muuse iyo Cabdiraxmaan Muuse iyo maxaa la yidhahdaa iyo Cabdi Bari waxaad shubi jirteen uga dhiga.
Laakiin waxaan ka hadlayaa dadkan aad leedahay qolobay ka soo furteen iyo annaga de kolley sibeeriyadaan la idhahyo waxaa anagu garanaysa kuma mashquulno, laakiin realitiga dhabtan qofka kala hadalnaa niyow yaa tanna waa lagu kala baxayaa oo siduu Cabdiraxmaan Tuurkabaa uga cararay, ma garanaysaa, madaxtooyada.
Waaye, waad mahadsan tahay Xasan oo horena waan kuu siiyey geeyadaa siiriya inaad geeyada xagga hoose irtaa waa xaggee baa tahay geeyada? Mana maqashaa inanta geeyada ugu qorantay saaran qolka?
Haa, waan ku maqlay inaadeer.
Ha, xaggee waa halkee awal waa halkeeya?
Awal oo Hargeysaa.
Dee haye, hoosta tag.
Sacad Muuse, Sacad Muuse.
Ayo.
Nuux Ismaaciil.
Soo dhawow inaad haba iisii kala saarin oo gobtii. Maxaad dareentay maanta? Ilan waad ogeydo waa inagii ciilanayne Garxajisa iyo Bakmadow iyo odaygiina jaambiiraynu dhaleen nijaaska ahaa inagu soo garaangeliyeen ina awgeesh, iyagoo doonaya inay sharafteena iyo karaamadeenna dhaawacaan, madaxtooyada lacagta laga soo bixiyey. Maanta waxaan dhacay bal ka waran, maxaad ku qiyaasi kartaa?
Maanta inaadeer horta reerku way ismuujiyeen, cudud iyo awood baa maanta la muujiyey. Waxaan kuri sadar muuqda su'aali ka dhan. Maanta maxaan ku dhahdaayey fuustooyin badan oo la riixayaba halkaa lagu aasay kowdhi. Suldaan Sabayste iyo Suldaan Maxamed Case iyo Suldaan Qabile cidda aan la soconin waa cirka u taag.
Malaaq ma jirto, cid kale la maqli maayo.
Jirtaan kuri Subeer Awal iyo salaadiinta wax u dhaxayn karaa ma jiro. Iyo inantaa kaa dambaysa laandheerada ah ee caawa qolalku ka furan yihiin. Qolal badana waxaa jira caawa laleeyahay goosha down, goosha down talahayo.
Inantayadu.
Marka inaadan adna laandheeraa tahay, adoo calankaaga buluugaa aaminsan baad Hargeysa kasoo degi kartaa imika. Wax alla yaalo wax imika layskula hadhaya ma jirto.
Allah ku sharfo.
Kula midkaada Hargeysa jooga.
Fariid waa kuu soo celiyey flow baagi geesiyad ule waa gabadh landere.
Thank you inaadeer.
Ku soco inaadeer.
Marka inaadeer meeshan waa lagu kala horta anu waxaan la yaabay dadka 3 bilood iyagoo maanta xilka haya 3 bilood ku cabanaya. Annaga 5 sano oo wax kasta nala lahaa baanan ax odhan.
7 sano dhe, 7 sano.
bilood oo Keliya. 7 Sano haa, oo wax kasta layna lahaa baynaan ax odhanin.
7 sano.
Maanta 3 bilood ayay qaylo maraysaa iyo qololin la furtay. Midda laba reerku inay xilkii haystaan ha loogu dhaarto, kitaab gacanta ha loo saaro. Malaamaba aaminsana, weliba hortii bay saaran yihiin baan.
Maba aaminsanaya. Ku soco, ku soco inaadeer, ku soco.
Marka inaad waa idin salaamay labadiina qof ee meesha saaran, walaalo Taliye iyo Xasan.
Ha qaado Kal yalla.
Waa idin salaamay. Marka inaadeer meesha innagaa ku laadheeraynayna oo waktigeenii mucaaridnimada ha loo dulqaato, hala isxejiyaanu leenahay.
Maalin dhaweyd, habeen dhaweydna madaxtooyada waxaa lagu leeyahay madaxya lagu cunayayba, waan yaabayba.
Madaxyadiiyo mijihii baa harbeelay baa layidhi.
Wallaahi ilaahi tallaahi, adiga meesha way dhimatay madaxtooyada berigii hore qablaayde yaa.
Inaadeer shanta sane dambe insha Allah madaxtooyada tu cusub bay dhisanaa, tani khalaas waa u dhamaatay. War ma jirin.
Wallaahi bilaahi Tallaahi inaan madax dambe lagu cunayn meyde, waan meydhanaa madaxtooyada. Taas waa sharci baa ka yahay ya. Marka kuwa soo ya kuwa madaxyada cunaya iyo dhagahay macna cunaya bal leeyahay madaxa dhagaha waa laga tagaay ya. Wallaahi bilaahi ilaa dhagihii bay cuneen. Wallaahi dadka dad nool maani ya. Waa reer aan ognahay la rafiqeeno iska waa ku soco. Taliye ku-xigeenka. Gabadhan waxaad samaysaan goosha Isaaqna waxaad samaysaan codkeeda. Waa inaad iyada laftarkeeda codkeeda meel saartaan oo golaha wakiilada isku sharaxaysa iyadu halkaas iyadu codkeedu fadhiyaan ya. Kuwan ku dhegsan.
Waa loo codaynaya inaadeer, codkeedu meel buu yaalaa. Subeer Awal oo dhan baa wata siday u dhan yihiin, waana loo codaynayaa. Taasaabay ku taagan tahayba.
Wallaahi kan wallaahi ciri cafcan iyo laba cisho oo imika intaa soo 100-ka cisho mu dhaan 100 kala sii hayn maayaba ka dhiikar baa ku dhufanba. Wallaahi cira qanjiro dhiikar baa wallaahi.
Uu hayaaba dee, uu hayaaba uu leeyahay wey.
Wallaahi si intii buuse la caayay inagu waxaas lahay ya. Wallaahi cira qanjiro wallaahi waxaasaa ku dhufanaya. Wallaahi dhiikar baa sheegaysaa, wallaahi sokortaa ku dhacsa odayga waa ya. Waxba iyuuna macagaradaasa waxba.
Adeer baashii horta qabyaaladiina waynu baranay, maasha Allah male qabyaalada ha waarto.
Imika bay baashu macaan tahayba hooyadeed hooye imika imika kuleeyihiin before iyo after ruma dabadoodana ya waxa waa ya before iyo after ma garatay ya.
Imika bay macaan tahay.
Marka cidda magaranaysa.
Horta waxaan la yaabay maaragtay dadkan tolkeenu qof kasta oo maalin kasoo horjeedsaday way eryanayaan, waa eryanina soo dhaweeya. Kuwii calanka buluugaa qaatay Soomaaliya joogay baa maanta Hargeysa ku mashaaxayo, Hargeysa jooga.
Su'aal baa ku weydiiyay: maalintii riboodkeygi lahayd walaal xoree gabadh ma xasuusataa?
Aada weyn wuu yaalaa videoga TikTokta ku jira walaahi.
Yaala.
Ah, TikTok.
Waa kaalay dadka horta dhegeyso. Annagu waxaan horta super power sida walbaan war dadka laayada naga xoreeya, ma fahanti? Dadkiini balkan lagu leeyahay xoreeya. War annagu dadka
Anigu ciddii cid laga xoreynayo waan gara waayay in adeer.
Maanta annagu dad xoreeya oo xil cararaya nimani, ma fahantay? Dad soo dhamaystir xoogii baanu nahay ku naashoonaya, laakiin markaan danaha
Naar naar baan kaga dhiganaa wixii naga soo horbaxaba.
Markaan danaha iyaga midnimada ka hadalno yaan dabada kor loo jeedinayo. Runta idiin sheegin annagu wallaahi xabad baa bartaa la iskaga
Aada weyn ha la isku adkaysto.
Sug tanay ugu qoran tahay dhuuxaan inaga tuuraya kule idinkaa xoreyn u baahan degnayaa block qaado block, annagana lama xoreeyay, annagaa iskale meeshan mulkiilayaasha laantiba waa annaga.
Annagu wallaahi calankan aad xidhantay ka keeni karaan niyow.
Ka taagi karaa.
Ayo, Ilaah baa igoog, Habar War hadday maanta u dhaqaaqaan inay Soomaaliya mideeyaan, daqiiqaday ku mideeyaan. Maxay yihiin waxani?
Inaan ka taagi karnaa Ilaahay samaystaa ku dhaartaa kuleeyahay. Annagu waa dad loo jixinjixannahay, annagu waxaas adeer nama maraan wallaahi. Annagu dad waxna geeyaannahay, waxna ma garanaysa adeer, dad wax geeyaannahay adeer, ma garat, waxna dilo. Wallaahi.
Maya, Ninkii wax haysta, lacag haysta, lacag haysta, adeer gacaliye, i dhegaysta, may maqashaan? Waryaa hoy, unukaale ma maqasheen? Abgaale Cismaan nimanka lagu yidhahda reer Mataan unukaa Xamar lama maqasheen? Adeer, Hargeysa annagaa leh, Sibeera walbaa leh.
Hargeysa unukaale.
Berbera annagaa leh.
Unukaale.
Berbera annagaa leh, Sheekh annagaa leh, Burco xataa annagaa asaasnay.
Waxaa lasoo sheegayaa, waxaa lasoo sheegayaa horta qaar badan buu dhiikar ku dhuftaa lagu leeyahay maanta, oo saa garanaysaa ay dad qaar nala soo sheegeen.
Gebigeeda.
Niyow dadka dee kolley dhiikar ku dhufanaya, niyow dadku hadday subeer awal eeg horta lacagtii iyo caqligiiba hadday tashadaan, dad badan horta subeer wuu ku dhufanaya baashu, wuu ku dhufanaysaa baashu, waa khatar baashu, ma garatay, stressku.
Mar haddii kan ninkani masubeera walbaa bal goodho dad maanta oo dhan buu haystay meesha, bal kana aan waraysiga suga dhagax jabiyaa la yidhaha.
Marka
Bal soo dhawow.
Abta, waan ku salaama.
Abti, waan kaa qaaday abti. Mar haddaad tiri waa Ciise Muuse, waa Ciise Muuse ma?
Waxaan Ciise Muse maahe. Nin Cabdila Sacda baan ahay, Cabdila Sacda.
Abti baa dee nagu tiri.
Soo mar hore waan isbar. Waar mar hore waan isbaranay.
Cabdile Sacad baa tahay.
Soo ma hadda maya Makaahil baa dhalay. Makaahil baa
Haa, waaye abtinimadu waa xagga kale. Haa, soo dhawow dhagax jabiyow. Maxaa kuu baxay maanta? Maxaa kuu
100 jeer baan wada hadalnay. 100 jeer baynu isbaranay oo wada hadalnay. Qolka Maxamed baan iskugu nimid, meelo kale waan iskugu nimid.
Haa, qolka
Yaa.
Qolka Maxamed baan isku nimi, imkaan ku xasuustay. Haye, bal ka waran maanta?
Haa, waa ninkii lahaa.
Maxaa kuu baxay maanta?
Ilimihii waa anigii ku lahaa. War wal waa gulu weeyaan.
Waan ku fahmay.
Waa gulu weeyaan. Dee guusha waa la wada gaadhay. Marka alxamdulilah dee waa la israacay. Yaa, waan soo dhaweyneynaa.
Inantan taytalkeeda ka waran, inantan goosha Isaaq taytalkeeda ka waran.
Arrintaa isaga Inanta waa inan weeyaan, waa inan hablaha dee hablahu sharaf bay naga mudan yihiin, hablahana dee waa la ixtiraamaa, laakiin dee hablaha hadday caytamaan iyo haddii kale waa laga bayraa, ma garatay? Qolo lagama soo furto guulaysta la yidhaahdaa, laakiin waxaan arkayaa rag la dhoqaysanayo ninkii ma garanaysaa ee baabul iyo qol ka soo furtayba ya ayaan arkayay.
Dee waa Maya, anigu i arkay, anuu arkay anoo soo dhigtay halkan hoostu ii taagnaa, markaasaan higaadiyey oo ku wuri xiniyaha uga foq inanta, waayo maantaa la ii sheegay inuu duhurkii buu ka soo furtay.
Wuu caayay.
Maxmaad ka hadli wadamakaayil baad iskaga soo qoranaysaa arka wadamakaayil iyo faataaba.
Anuu nin makaayilaan hoo laabta, anuu nin makaayilaan oo Abubakar Makaayil oo laabta ka xaragoodo aan cidna u baahnayn.
Wax ka hadashaa Sida dadkaa ka waa boqolaal baa ku jira meesha, waa laga buuxaaye, si akhlaaq loo hadal, iska soo gelin meesha. Ma ku soo noqotay tolkii kule tolkaan miyaan ka baxay?
Laakiin waa caadi, istaaquruun buu odhan calanka yar maaragtay, istaaquruun baa la yidhahdaa marka la soo gelaya.
Calanka Wallaahi dhowr jeer baan arkay isagoo game ciyaarayo, guri ii ciyaaro, calankaa dartii baan lagu ciyaareen. Wallaahi waan libaaxyaan ugu diri lahaa wallaahi.
Wallaahi libaax baad sheegaysaa haddaad iminka 300 oo libaax dirayso inaanan dejinayn calankane iyo ilaab yeelo oo wax ka hadal. Nin weyno go'aan lagaa doonaysa inaad bedesho.
Geeyada salaamaya.
Subeera waloo dhan baa nagu yidhi calankaagana wado, isku wad gaadhigaaga. Imanka ilkani dadka way ka dambeeyaan dee
Waan kaa qaaday inaadeer aarka inaadeer, ma maqashaa?
Haa, inaad ergeeyo.
Kuwii inaadeer shalay toole waxaan ku idhi Soomaaliya jooga calanka buluugga, waxaan ku idhi saa u babinayay markuu Muuse haystay, maanta Hargeysa dhex joogaan, ma ogid?
Ada markuu soo Ma inagu qaadan mayno isagu iska
Haa, inagu waxaan qaadanayna, inagu calankan aynu leenahay, inaga calanka Somaliland aasaasnay.
May inaadeer, eeg eeg, dadkiina soo dhaweeya, ha ka hor imanina, wuxuu doono ha aaminsanaado.
Bal qofka aragtidiisa lagu ixtiraamanayo. Ninka aragtidiisa ku ixtiraama.
Sidiisa qofka ku ixtiraama.
Maya, kani hurdaa, kani hurdaa waa makaahilo.
Way ka dambeeyaan irsaaqadu markay ummadda kala soo martay Cabdilla Sacad qaateen, Ismaaciil qaateen, ayay iyagu mar dambe waxaan helaano waa ninkaa dhan ee baraha bulshada ku jira.
Madaxa fogeynin
Iminku yaa iska toosaya habar waloo dhan baana wadata annaga oo tiri calankaaga iska sido.
Samafalow, samafalow.
Meesha doonto jiro.
Adeer, madaxaad noo saarantahe dee reerka daayo ninin iska waashan hadalkiisa ha qaadane. Annagaa ku wadane, madaxaad noo saaranta adeero.
Inaar maya, dhowr jeer baan arkay isagoo wax qoray inaan weliba blog inaan saaraan mooday, blog baa isla saar. Dhowr jeer baan arkay isagoo soo qoray libaaxyaan.
Adeer, annagaa ku wadane, xorriyad baad u haystaa inaad calankaa doontaad qaadato. Markaa madaxaad noo saaran tahay reerkana dee ka hadhadlaya ee aan macnaa yacniga ku hadlaya ha rumaysan.
War diyaarad ma diri karo, waxani waa faata, waa beenti. Hal diyaarada ma diri karo ninkaa kule libaax baan diraya. Diyaarad 37 buu sitaa, diyaarad ma diri karo hal diyaarada. Markaasuu faala meel walba ka faala. Libaax baan u diri lahaa samafalay hadduu halkan ii keensadaa.
Car libaaxa ku
Car waa kaasi ku dhifto, waa soo celinaya.
Car libaaxa ku dhufo.
Iska libaaxa.
Haa, libaaxa ku
Diyaarad baanu ku dhifan karin, aduu libaax baad halaysaa.
Bal iska soo celi mala mar dambe
Waan soo celinaya, car waa kaasaa ku faan weyn.
Oo ku dhufanay. Waa markaa waxa weeye dee niyo anu odaygii niyo suldaanka cusub maaragtay, anu kelmad baan u bogey, gabilnimadii Gabiley waan ansixiyaa buu yidhi. Taasaa muhiim ahayd, ma garata? Taasaan u bogey.
Walaal horta
Samafalow, in adeer may maqashaa? Samafalow, in adeer may maqashaa?
Haddaa wax qabiis.
Inaan haa soo dhawo geeyada inanta aynu siina ixtiraam ah.
In adeer in adeer macalin soo celi waa inan reerka ah wuu kaftamaya, kaftan bay arrintaas ka had.
Marka anigu kelmadaasaan u bogey, aan ka baxaya.
In adeer inanka inuu soo celi dadka inaga fogeynaysa soo wada dhawaysto.
Maya, inaad ka kuugu xigaa dadka kuugu liita waa ka kuugu xiga maaragtay, wuu kaa daba yuusayaa. Dhowr jeer buu wax soo qorqoraa anigoo ciyaarayo.
Ushi in adeer ka soco.
Block saar baan islaa, waan iska ilaawaa uno waa aniga caawa soo qabto halkaan islaa wuu isbedelaya. Bo 10 libaax baan kugu dhifan lahaa, wallaahi bilaahi, haddaad sidaa yeeli lahayd. Sideed aniga ii maamuli kartaa? Go'aan baan ra'iisul wasaaraan doonaya inaan Soomaali ka noqdo. Bal ka warra inanka yara doonaya inuu caqligayga bedelo. Dhagax jabiyow, inantan xildhibaannimadeeda ma isleeday miiskuu saaran yahay Subeer Awal oo dhan?
De horta niyo mushkiladdu dhaqan xun baynu iska leenahay oo hablaha aan daxli iyo waxaa loo dooran, laakiin dee inanta waa sharaf bay leedahay. Haddii guriga inoo fadhinaa kaba fiicanba dee, ma garata? Haddii la doortona dee waa oo ay fiican tahay, ma garata? Marka inanta sharaf bayna mar walba inaga leedahay, inaga hablahaynoo madaxay noo saaran yihiin.
Laakiin way caddaysato, way sheegto, waxay tiri xildhibaannimaan doonayaa. Maxaa diiday inaynu maanta inantaasi xiniyaheeday la soo baxday inaynu iska rab taagno?
Wallahi inanta dee kolley waynu siinaynaa codka. Ya waan siinaynaa codka, waa la siinaya.
Haye geeyada, adiga siday kula tahay inantaasi maxay naga mudan tahay?
Marka dee
In adeer inantaasi xildhibaanimaad ka hadlaysaa in madaxweyne u qalantaa.
guur iyo gobonimo dee sharaf bay
Allah ya Ciise.
Hankeedu sarreeyaa.
Sharaf bay naga
Hal al iyo halkay rabto waa lala gaarayaa, cid kastaa wadata laandheerad ragga kaga ilmeysiisa weeya.
cadowgeeda. Laakiin midda kale may reerkan midda kale
Inanta hadalka u daadee, dhagax jabiye, dhagax jabiye, waryaa inan baa hadlaysa, inanta hadalka u daadee, haye.
Damaanaa haysta, waan ka baxayaabay hadalka lama wadaagay, canaa la wadaagaaye anaa haysta.
Haye haye. Inaadeer, hadal hadal hadal.
Dee maya, adigu sax ma tihid. Adigu sax ma tihid.
Kelmad bay tiri.
Inantii markaan soo bandhigay ama guryahabaa ha fadhido, mar hadday taladaadu caynkaa marayso, taladaadu waa meyde. War suldaan sabaysto nin Cabdila Sacdo adeerkaaya, gabadhani way ku dul dhimatay in saldaladii waalatay ee Subeer wallahaana meel bay fadhiisay.
Midda kale mid bay tiro kelmad bay tiri lama odhan dadka magaalada martida unbay iyadu tiri, laakiin reer baa u qaatayba annagaana loo jeedaa.
Maya, reer maahe, way gashayba, toos bay u tiro. Dee Boqor Buur Madow oo habara waloo dhan u jawaabi kari weyday, iyadaa u jawaabtay. Dee gabadhani waa kun nin weeyaan, kun nin.
Maya, waxay
Iyadu reer may caayin, reer may caayin, reerna halkaa uma istaagin, hal nin bay u jawaabtay.
Hal nin bay u jawaabtay, haa.
Hal nin bay u jawaabtay, halka ninna may caayine, qodob muhiimee kala hadashay. Marka caawa laba boqol oo qol
Iyo codkaa kaa gogo'aye, bal soo dib u soo qabso, wuu ka gogaya codka. Midda labaad, geeyada walaal waxay tiri dee anaa Hargeysa leh. Ma been bay sheegtay haddii inay Hargeysa iyadu leedahay?
Waa runteed, waa runteed, ma been baa? Sadar su'aal ka dhan.
Ma hadal baynu wadnaa dee, waa waxaan caawa qalbadu la wada jabtay, garxajiskii qolol usoo wada furteen.
Hargeysa daadarina marti bay ku tahay.
Qolkaad eegtaba caawa. Horta midda labaad, su-aal baan anu qabaa. Odayga loo jawaabay ma reerkan ba? Maxaa reerkan xiiji? Xil bay haystaan, madaxtooyadii bay fadhiyaan, 30 sanay soo rafaadayeen, Ilaahay baa uga naxiyey halkaa mar. Miska xajistaan lambarkooda si shibta iska galaan caawa.
Weliba may fuuleen, weliba may fuuleen, annagaa saarnay meesha.
Qolkii furane taga waayaan.
Weliba may fuuleen, Subeer war baa saaray meesha.
Waa looga tanaasulay, waa la tanaasulay.
Ha, adiga arkayay odaygani waa ka raacay, anigaygaasi waa la socday, Boqolaal qof baa raacay, tujaarteennii baa raacday.
Waa looga tanaasulay, cid waliba way ogtahay.
Waxaad moodaysaa inay ciyaar ku fuuleen, innagaa saarnay kursiga xataa. Bal inay qadeeyaanuun markay waa markay iyagii naga dayn waayeen iyo baahi iyo taxaan.
Waa runtii cid saartay waa la ogyahay. Maalintii hadday Muuse reerkiisoo dhani raaci lahaayeen oo waxaan ku uri raaci lahaayeen salaadiintiisu oo ay raaci lahaayeen maalqabeenadiisu, wallahi inaan laga kiciya 30 sano dambe xataa ee lugaha loo qabtay, laakiin ma aaminsanadii kaale ka dhadhicaadu.
Mayimka maasha Allah, maya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waayahay, dadkan dee ma garanaya meesha soo wada qabsaday. Balsuginan baan arkay ugu qorantay boqoradda Sacad Muuse, bartana soo qabo. Qaar aan magacyaba ugu qornayn dee nin ma kala aqaano dadka.
Asalaamu calaykum bahdayda, waan i salaamay.
Waan kaa qaaday walaali, soo dhawow. Waa xaggee?
Way dibadda wey walaale.
Waa boqoradda, waa xaggee ahay maayo?
Waa Faransiiska.
Maya, hoos u dhaadhaxaay ma Sacad Muuse mise Ciise Muse?
Maymi, waa Xuseen Bakar, waa Sacad Muuse. Xuseen Sacad Muuse ugu qoran yahay, waa Xuseen Bakar.
Waa yahay, inantaasi maxay u qalantaa?
Sharaf iyo karaamo, geesiyadeeda.
Xildhibaannimadeeda Suweera waloo dhan waa inay miiska saaraan.
Dheeraane badhe. Waa siday tahay, waa siday tahay, waan ugu horeeyaa.
Cadaalad.